Xaaladda horta waa si serious ah dhan haddii laga fiiriyo, dhan haddii laga fiiriyona way iska sahlan tahay. Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo shacabkeeda iyo rayidkeeda ayaa ayaan dhowd rayidkii oo ku xirnaa wadadan isku xirta magaalada Baydhabo iyo ilaa iyo Muqdisho ayaa dib u xireen loo sameynayay. Maanta waa maqashaan umaleyna dagaalku ku dhacay Daynuunay oo xaradii ciidamada Soomaaliyeed lagu tababari jiray oo howlgalkaas oo lagu safeynayay wadadaas. Marka dee ciidankana waxay usii socdaan oo xaradooda ay tahay magaalada Baydhabo.
Waa gartay. Marka hadda dagaal ayaa socda, magaalada aad ayay ciidamadu ugu dhow yihiin oo deegaan magaalada waxyar u jira ayay dabcan dhinacyadu ku dagaalamayaan. Haddii xaaladdu sidan ay ku bilaabato, dhinacyadu ay dabcan xabadda ay aadeen, maxaa la fila karaa?
Wallahi mar xabad hadday bilaabato, kule intaanan bilaaban in laga heshiiye ayaa fiican, tala ahaan, ra'yi ahaan in laisu tanaasulo markaasay wanaagsanayd, laakiin xabad mar hadday bilaabato xabad xal ma laha, in la kala adkaada mooyaane.
Waa gartay. Marka ciidanka dowladda Soomaaliya oo dabcan Buurhakaba ka baxay ilaa Baydhabona ku jihaysan oo dabcan ciidanka Koonfur Galbeed ee dagaalka la hor yimaadeen, yay tahay cidda qaadaysa mas-uuliyadda dagaalka socda caawa?
Horta ciidanka waddo dheer ayay soo mareen. Run ahaantii waxay kasoo baxeen magaalada Muqdisho, waxayna u socdeen howlgal ciidan ee wadda safeyn ah ayay u socdeen. Marka waxaan saan filayo degmada Buurhakaba iyo wadadeeda meesha lagu dagaalama waa ujeeday, 14 sano lama marin. Marka marinkaas in la furo oo wadadaas laisku xiro magaalada Baydhabo ilaa iyo Muqdisho sifeyn ah socotay. Marka cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa waa iska caddahay, ciddii ka hor imaada oo safeyntaasaytii ayaa qaadaysa mas-uuliyaddeeda.
Waa gartay. Dabcan ciidamada dowladda howlgallo karna Al-Shabaab maysa safeyn dabcan u socon oo waxay u socdeen in Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigaan, sida saraakiishu aan kasoo xiganay. Baydhabo ayaa ku socona ayay leeyihiin. Yay tahay cidda Baydhabo laga safeynayo?
Wallaahi horta cid Baydhabo laga safeynayo ma jirto, cidda Baydhabo haysatana ma jirto. Maxaa lalahayaa si horta isjiijiid siyaasadeed oo taagnaa wuu jiraa, issue siyaasadda oo ah shacabka iyo maamulkii Koonfur Galbeed oo waqtigiisii sii dhammaaday oo shacabkii ka hor yimid oo diiday degmooyinkii iyo wixii oo dhan banaanbax ay ka dhaceen oo dowladda federaalku ay taageereen dastuurkii shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynihii hore uu gacantiisa uu ku ansixiyey ayuu diiday. Wuxuu samaystay tala aan loo dhammayn ayuu isku caanashabay, ma fahantay?
Haye.
Marka dhibaatada jirta waxaa waaya ciidankanna waxay u socdaan iyo badbaadada Koonfur Galbeed dhammaantood iyo siyaasiyiintii, odayaashii dhaqanka waxay rabeen, waxay sameeyeen oo madaxweynaha dowladda federaalka iyo guddoomiyihii baarlamaanka intay soo arkeen waxay rabeen in waan waan la galo oo talada dhulka la dhigo oo dadkii isla lahaa oo loo dhan yahay, tala loo dhan yahay in la sameeyaa la rabay. Marka waxay noqotay waxaa lala yaabo oo aanan weligeedna arkin constitutionka Koonfur Galbeed iyo mid federaalna aanan ku qornayn in 4 saac gudahooda lasoo xulo odayaal, loo waco xildhibaano, la keeno guddoomiye baarlamaan la doorto, guddoomiye ku-xigeen la doorto, madaxweyne la doorto. Marka cidda meel loo socday iyo cidda laga cararayo, qofka loo cararayo aanan la aqoonin ayaa dhacday, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka haddee degmooyinkii oo Koonfur Galbeed oo shalay uu maamulayo madaxweynaha ay ka hor yimaadeen, waad aragtay degmo walba shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo ciidankeeda way israaceen. Dowladdana waxay mas-uul ka tahay mas-uuliyaddeeda ah amnigaas guud iyo shacabka doorkiisa inay la qaadato.
Haye.
Marka ma ahan, ilama ahan aniga ray ahaan iyo tusaale ahaan maanta in caaw lagu kor dagaalmo IDP-yadii iyo qaxootiyaashii magaalada hareeraheeda waxaa degan ilaa 2 milyan, 1 milyan, 3 milyan ku dhowaad oo IDP a degan. Marka in meeshii IDP lagu dagaalamo aniga waxay ila tahay khalad ay ila tahay. Waxaa la rabay in talada dhulka la dhigo oo waan waan la galo wadahadal. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 4 sano oo wadahadal iyo 4 sano oo la doorto soo dhamaystay, sanadkii sideedaada u socda. Marka waxaa la rabay inuu wax xeeriyo, ma fahantay?
Haye.
Marka haddaysan dhicin dadkan oo shacabka oo kacay iyo ciidankooda iyo waxyaalahooda badbaadada, ayagana waxay rabaan taladaas ay u socdaan.
Waa gartay. Dabcan dadka aan garanayn hadda deegaanadan lagu dagaalamayo ee u dhexeeya Baydhabo iyo sidoo kale Daynuunay, si gaar ah halka la yidhaahdo Maayafuulka, dabcan si war guudka bixbal, waa deegaan noocee ah? Ciidanka dowladda ee halkaas ku suganna Baydhabo intee ayay u jirtaa?
Horta 18 kilomitr meelahaas inay u jirtaan rajaynaa Daynuunay iyo maxaa lalahayaasi magaalada Baydhabo. Maanyafuulkan uu u dhow yahay. Hadda hadday maanyafuulka ay joogaan, ciidanka kalena maanyafuulka ay joogaan, labada ciidan run ahaantii horta in layska hor keena ma ahayn. Waxaa waaye ciidankan ciidan dowladeed oo socdo oo howlgal u socdo waaye, oo qorshaysan oo dowladda balaankeeda iyo waxa istiraatiijiyadeeda iyo saamiyada waxeeda ay wataan waaye, oo dagaal u socday, oo dagaalkan uusan ahayn maamulka Koonfur Galbeed ay u socdeen wada safeyntaas iyo dadka talada la leh maamulka hadda uu iscaleema saaray ayaa socda. Marka saas darteed waxaa la rabay ciidanka in layska horkeeno maaha. Ciidankan dowladda federaalka kuwa hadda ka hor imaanaya oo magaalada Baydhabo jooga waa ciidanka federaalka, dowladda mishaarka ay siisa waaye. Waxay ka tirsan yihiin ciidankan, ay ka tirsan yihiin hal wasaarada laga wada xukumaa.
Dowladda Soomaaliya oo dabcan lagu eedeynayo inay duulaan ku qaaday Koonfur Galbeed oo ciidamo badan ay ku daabushay deegaanka, soo xal aan dagaal lahayn ma heli karin oo arrinta lagu wajahi karay?
Wallahi xalka horta xalka wuxuu dhex yaalay madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha maamul goboleedka oo ah maxallahaasi waqtigiisu dhammaaday. Dhowr jeer ay soo heshiiyeen, 4 sano dheeriya loogu diray. Marka kulley waxaan u malaynaa waqtiga dastuurka maalinka la ansixinaya inay ugu ekeed, oo dastuurkaas wixii kasoo baxa oo natiijo ah dowladda guud inay wada qaadato. Haddii laga hor imaadana dowladda awoodeeda inay banaanka ay soo dhigto, sababtoo ah wixii shala lagu soo heshiiyey oo la ansixiyey ayaga ay u ololeyn oo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed uu kow ka yahay in la ansixiyo, maanta inuu diido oo kasoo horjeesta ma ahayn uu awood sheegto.
Waa garta. Dadku waxay isweydiinayaan wixii shalay lagu heshiiyey haddii bay ahaayeen sharci daro oo dabcan lagu heshiiyey laska sii joogo, haddii madaxweynuhu is doortay maxaa cillada ah oo ka jira?
Wallahi horta wax sharci daro la yiraahdo ma jiro. Waxaa waaye baarlamaankii federaalka joogay oo ayaga ay wada dhammaayeen, oo qof walba, beel walba ama degmo walba ama gobol walba ama state walba ay matalayaan xildhibaanadii, ayagaa akhriyey, ayagaa ansixiyey. Wixii meeshaas kasoo baxo baarlamaankan waa qodob dastuuri ah inuu dhaqangalo weeye. Marka dhaqangalkiyaa la isku haystaa oo waa laga hor yimid. Shala haddaa u ololeynaysa, maanta waxay arkeen in meesha natiijo aysan ugu soo bixin maadaama dastuurkii la ansixiyey, marka inay wax boobsiyaan waayo.
Waa gartay. Dabcan ciidanka dowladda ee hadda Koonfur Galbeed ciidamadeeda la dagaalamaya ee Baydhabo duleedkeeda jooga, ma is leedahay way u fududaa kartaa inay gudaha magaalada Baydhabo ay galaan?
Why not? Wax u diidaya ma laha. Ciidanka waa dowladda, ciidankii federaalka, kuwa meesha jooga waa kuwii federaalka, hal wasaarada laga wada xukumaa saan horey aan kugu sheegay. Beeskooda ciidankan socda waa qaybta 60aad, magaalada dhexdeeda ay ku taashaa, waa la yaqaanaa, meel caan madaxtooyada ku dhegan xaradooda meesha waaye. Marka oo si sharciyan inay ugu xoroodaan la rababa.
Marar badan khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe wuu soo lalaabtay. Waxaad xasuustaa Jubbaland oo dagaal uu gaaray, ugu dambeenna wadahadal uu kusoo dhammaaday. Arrinta Koonfur Galbeed halkee ku dambeyn kartaa?
Horta way fiicneed wadahadalka in lagu dhameeyo. Wixii wadahadal ah waa oo la wada ogol yahay in loo fariisto oo lagu wada hadlo. Dhowr jeera lagu soo wada hadlay. Marka natiijada waxay noqotay ay u arkeen nimankan inuusan meesha sharcigii marba haddii la ansixiyay wax oo wadahadal la yidhahdo inaysan jirin ayay arkeen meesha, saasay u muuqata marka.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya war ka soo baxay Cabdiciise Lafta Gareen waxay ku eedeysay isaga iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas inay Al-Shabaab xiriir leeyihiin. Warkaas sidee ayaad u aragtaa?
Wallahi si haddaa u fiirisid dowladda federaalka micnihii waxaa lalahayaa si waxaan arkayay guddoomiyaha baarlamanka oo qoraal oo social media uu soo dhigay, asagoo Turki dacweynayo oo leeyahay cambaaraynayo falkii ka dhacay maanta xerada Daynuunay oo lagu soo weeraray ciidanka dowladda federaalka, asagoo cambaaraynayo oo si aad moodid dhan kale inuu u hadlayo.
Haye, waa gartay. Warkan ah in hogaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed ee xiriir leeyihiin Al-Shabaab war weyn weeye. Dabcan soo lama dhihi karo culeys xoogan ayuu dowladnimada Soomaaliya u keeni karaa?
Wallahi horta waa tii aan kuu caddeeyey, sababtoo maxaa iswaafajiyey in had yeertaan oo Daynuunay loo socdo oo ciidankii wadada sii xoreynayo oo sii socdo, oo in warqad ay kasoo baxdo xafiiskii guddoonka baarlamaanka uu yidhaahdo drones la isticmaalay, saas waaye meeshaa ka dhacday, inta drones waxa loo isticmaalay iyo wixii kalena aysan ogeyn, uusan ogeyn, meeshana goobjoog uusan ku ahayn, oo ciidankii dowladda ay soo bandhigeen in wadada lagu galay oo ay iska difaacayaan oo si kale loo dhiga marka.
Warka dowladda ee ah dabcan in xiri leeyahay, marka laga soo tago eedda inay eedeynayaan oo khilaaf uu kala dhexeeyo, dabcan maxaa lagu ruusan karaa is leedahay markaa kasoo tagtid hadalka hadda aad sheegtay? Nin Soomaaliyeed oo hoggaan maamul u ah sidoo ayuu ku noqon karaa?
Wallahi taas caddaynteeda ilaa ibtino kuma caddayn, laakiin micnihii waxaan ku dhahay Hadalkan iyo dagaalkan haddii si loo dhigo way isu egyihiin, maxaa lalahay, saasay u eg tahay qudhaa mooyaane, caddeyn aniga kuma dhihin way yihiin, kuma dhihin.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dabcan xaaladda Koonfur Galbeed oo hadda caawa dagaalo adag ka jiraan deegaanadeeda, mas-uuliyiinta labada dhinac iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda, maxaa tallaabaa looga baahan yahay si xaalka wax looga badalo?
Xalka wuxuu ku jiraa dadka hadda meesha jooga oo ciidankan waxyaalahan soo abaabulay oo ciidanka iska horkeenayay ayaa go-aanka taladooda, go-aanka wuxuu ku jiraa gacantooda ayuu ku jiraa. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Waxaa la rabaa in wax la xeeriyo, bulshadaas rayidka aan lagu dagaalamin. Meel 8 sana la dhisayay oo micnihii oo IDP badan degan, shacab badan degan, maanta in lagu dagaalamo, maadaama degmada Baydhabo keli ay soo hartay, weliba degmo kuma dhihi kare, xaafad keliya soo hartay, isla xaafadii waa Maanyafuulka, waa lasla joogaa. Marka in xaafad keli dowlad lagu maamulo ma dhicaysa taas saan u malaynayo. Talada in dhulka la dhigo oo la yidhaahdo tanaasul in la sameeyo.
Saaxiib.